Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaad ku dhegaysan doontaan: muxuu dalka cadowga Turkiga ku ahaa sidani ugu xiisaynaya darooniska Turkiga? Waa dalkee? Iyo Turkiga oo ku maadaysanaya. Ciidankii dowladda Soomaaliya ee u tababaraysay dalka Eritrea oo diiwaangelintooda ay bilaabatay, islamarkaana la filayo in dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Dalka Jabuuti oo ka jawaabay hanjabaad uga timi dhinaca Soomaaliya iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Aan ku bilownay, diiwaangelin ayaa la bilaabay qayb ka mid a ciidamada dowladda ee u tababaraysay Eritrea Soomaaliya, siday xaqiijiyeen qaar ka mid a ciidamada ee halkaas jooga. Askarta lama oga tiradooda saxda ah, balse diiwaangelinta marka ay dhammaato ayay dib ugu laaban doonaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mana la oga in dowladdu ay soo bandhigi doonto tiradooda rasmiga ah. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa suurtagala in dowladdu aysan shaacin ku laabashadooda, islamarkaana mar kale ay si qarsoodi ah dowladda ay ugu laabtaan, maadaama lagu eedeynaya dowladda in si qarsoodi ah ay ugu dartay Eritrea. Dowladda ayaa horay boqolaal askari oo tababar soo dhammaystay dib ugu soo celisay dalka, waxaana sidoo kale ay dowladdu qortay tiro kale. Waxaa la rumaysan yahay in Eritrea ay ku sugan yihiin ciidan aad u tiro badan. Waxaa jira ciidamo aan weli dhammaystirin tababarkooda, kuwaas oo sii joogi doona Eritrea, ayuu yidhi mid ka mid a askarta halkaa jooga oo warbaahinta u warramay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hal mar booqday askarta markii ay tageen Eritrea. Dhowaanahan waxaa soo baxayey wararka sheegaya in ciidamadaasi dib loogu soo celinayo Soomaaliya, islamarkaasna dufcad hore oo ka mid ahaa ciidamadaasi ay tababarkooda dhammaysteen. Waxaa jira warar lasoo warinayo in askartaasi ay ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigreega, balse dowladda Soomaaliya iyo dalka Itoobiya iyo Eritrea intaba ay beeniyeen. Kusoo laabashada ciidamada ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guura. Safar madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi lahaa labada dal ee Eritrea iyo dalka Itoobiya ayaa la sheegay in dib uu dhacay sababo la xidhiidha arrimaha ismarwaaga doorashada iyo shirarka la qorsheynayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee lagu gogol xaadhayo arrimaha doorashada. Warbixinada kalena, dowladda Jabuuti waxay si kulul uga jawaabtay hanjabaad dhowaan ka soo baxday kooxaha argagixisada Soomaaliya oo ku hanjabay dagaal dalka. Jabuuti ayaa sheegtay inay ka warqabto muuqaalada 2 maalmood ka hor ay baahiyeen warbaahinta ku hadasha afka kooxaha. Jabuuti ayaa sheegtay inay tahay jaal Soomaaliya laysku hadlayn karo, islamarkaasna ay sii wadi doonto dadaalkeeda xasiloonida Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay Jabuuti ayaa lagu yidhi: Jabuuti ma dhayalsan doonto hanjabaadda loo jeediyey, sida ugu habboon ayayna uga jawaabi doontaa. Warbixinada kale ee arrimaha Soomaalida intayna gudagelin, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhowaan jeediyey khudbad naadir ah in Sacuudi Carabiya ay danaynayso inay ka iibsato qaar ka mid a diyaaradaha droniska ah dalkiisa. Maxay tahay sababta boqortooyada Sacuudiga oo khilaaf badan kala dhexeeyo Turkiga arrimo sanadihii lasoo dhaafay ay u xiiseynayso tiknolojiyada Turkiga? Mar uu dhaleecaynayay dhoolatus wada jira oo u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo dalka ay xifaaltamaan Turkiga ee Giriiga, Erdogan wuxuu shaaca ka qaaday: waxaa jira codsi nooga yimi Sacuudiga oo ku saabsan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga aan ka iibino, waana horumarkii ugu dambeeyey. Muusan bixin madaxweynaha Turkiga faahfaahin intaasi ka badan. Si kasta ha noqotee, warka ayaa dhigaya in laba shirkadood oo Sacuudiga ah ay bilaabi doonaan inay soo wada saaraan Turkiga diyaaradaha Krel Su. Riyaad waxay muujisay xiisaha ay u leedahay diyaaradaha khaaska ah ee Turkiga tan iyo 2017-kii. Krel Su drone ayaa si weyn u xoojin doonin awoodda militari ee Sacuudi Carabiya, laakiin diyaaradaha kale ee Turkiga uu dhisay sida Bayraktar TB2 ayaa laga yaabaa in ay wax ka bedelaan awoodda Sacuudiga. Ilaa hadda diyaaradaha droniska ah ee Krel Su oo la og yahay in si rasmi ah ay u soo saartay Sacuudigu kuma soo kordhin awood militari boqortooyada, maadaama ay yihiin nidaamyo horay oo Sacuudigu uu lahaa. Xarunta Stratfor ee Bariga Dhexe ayaa sheegtay sababaha dhowrka ah ee Sacuudigu ay u doorbidayso diyaaradaha droniska ah Turkiga iyo inuu la dhiso diyaaradaha. Haddii iskaashiga difaaca uu sii qoto dheeraado, Sacuudiga ayaa marin u heli karaa Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga sida Bayraktar TB2. Markaa waxay faa'iido weyn ay u tahay Sacuudiga, ayuu raaciyey falanqeeyaha Stratfor. Si kastaba, waa mid la arki doono in Turkigu ay ka iibin doonto diyaaradaheeda. Haddii Turkigu uu doonayo inuu kala qayb qaato nidaamyada noocan oo kale ah, oo ah dal inta badan ay xifaaltamayeen. Kordhinta xiisaha Sacuudiga ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa laga yaabaa in ay ku dhacday guushoodii diyaaradaha droniska ee Turkiga ee goobaha dagaalada Syria iyo Libiya iyo Nagorno Karabakh intii lagu guda jiray 2020-ka. Qodobka kale ee falanqayntu xustay waxay noqon kartaa ikhtiyaarka kale ee xadidan ee Riyaad aysan ku heli karin nidaamyada noocaas ah. Falanqaynada militariga waxay rumaysan yihiin waxqabadka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga iska hormaadyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan baahinta warbaahinta doorkoodii, waxayna kasbatay awoodda Turkiga ee suuqyadooda. Sacuudiga isu soo dhowaanshaha Turkiga ayay u arkeen nidaamyada difaaca ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ikhtiyaar muhiima oo ay uga hortagaan dhibaatada ka haysata Sacuudi Carabiya kuwa ka soo horjeeda, tusaale ahaan Yemen, Iiraan iyo Suuriya. Waxay sidoo kale u badan tahay inay kordhiso aragtida waxtarka awooddeeda. Tanna waa arrin muhiimad u leh waddanka fiirinaya helitaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan kuwa hubaysan ee Turkiga. Turkiga waa mid ka mid ah shirkadaha wax soo saarka suuqyada caalamiga ah ee nidaamyada hubka ee aan cidi wadin. Sacuudi Carabiya ayaa la kulantay dhibaato weyn oo kaga imanaysa kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen oo duqeyno la bartilmaameedsanaya xarumaha saliidda ee Sacuudi Carabiya. Xarunta istaraatiijiyadda ee Stratfor ayaa xustay iyada oo ay jirto ixtiraam u dhexeeya Sacuudiga iyo dalka Turkiga iyo xiisaha Sacuudiga ee iibsashada inay jiraan arrimo dhowr ah: xayiraadda dhoofinta ee labada dal, xaaladaha siyaasadeed ee hadda jira ayaa ku riixaya waddamada in ay wax ka iibsadaan meelo ka baxsan dunida reer galbeedka. Falanqaynta sidoo kale waxay xustay fursadaha xadidan ee saaran Riyaad inay ku iibsato diyaarado drones ah. Sacuudiga si dhaqsa leh uguma guulaysan karto inay ka faa'iidaysato isbedelada dalalka Carabta iyo Israa'iil oo ay ka iibsato tiknolojiyadeeda horumarsan. Waxaa jira xayiraado cad oo ka imanaya Maraykanka oo ka soo horjeeda iskaashi qoto dheer oo ay ku iibsato Sacuudigu tiknolojiyada iyo droniska Israa'iil, iyadoo sidoo kale Israa'iil fulinaysa awaamiirta Maraykanka. Muddo sannada ah, Maraykanku wuxuu diidanaa oo loo dhoofiyo Sacuudiga oo ay ku jiraan xulfadiisa Gacanka Beershiya si uusan ugu xadgudbin heshiiska saxiixa nidaamkii xakamaynta tiknolojiyada iyo gantaalaha. Shiinaha dhanka kale wuxuu ku tallaabsaday inuu iibiyo diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn dalalka Khaliijka. Imaaraadku tusaale ahaan waxay iibsadeen diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ee Wing Loong II oo ay u adeegsadeen dagaalada Yemen iyo Libiya. Hase ahaatee, falanqaynta Stratfor ayaa xusaysa inaysan jirin danayn weyn oo Sacuudigu ay u qabto inay iibsato diyaaradaha droniska ah ee Shiinaha, sababtoo ah guushii ay diyaaradaha droniska ah ee Turkigu ay ka gaadheen dagaalkii dalka Libiya oo ay joogeen daraasiin ka mid ah diyaaradaha droniska ee Shiinuhu dhisay oo ay haysato Imaaraadka oo ay ku loolamayeen Turkiga dalka Libiya. Hadda Imaaraadku waxa uu caddeeyey xidhiidhka uu la leeyahay Israa'iil, waxayna u badan tahay inuu awoodi doono inuu iibsado ugu yaraan qaar ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil. Balse Sacuudi Carabiya weli waxay dareemaysaa inay saaran tahay xayiraad, iyada oo aan ku degdegayn in ay dalbato teknolojiyada dalka Israa'iil, oo aysan ahayn keliya cunaqabataynada, laakiin ay jirto kalsooni darro. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa muujiyey waxtarkooda intii loo guda jiray sannadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan droniska Turkigu waxay soo shaaxbaxeen waxtarkoodu markii ay guul hantisiiyeen Azerbaijan dagaalkii kala dhexeeyey Armeniya gobolka Nagorno Karabakh 30 sano kadib. Warbixintu waxay xustay in xulashooyinka xadidan ka sokow, boqortooyada Sacuudigu ay sidoo kale ay la kulantay dhibaatooyin badan oo ku saabsan dagaalka Yemen. Taasna waxay keentay in dalal badan oo Yuruba iyo Maraykanku ay xadidaan ama ay joojiyaan iibkooda difaaca ee boqortooyada. Marka loo eego himilooyinka Sacuudi Carabiya ee ah in la hormariyo warshadaha militariga ee gudaha boqortooyada, shuruudaha suurtagalka ah ee la xidhiidha wareejinta tiknolojiyada ayaa sidoo kale noqon karta mid aysan ka labalabayn doonin.
Tiknolojiyada dalka Turkiga. Heshiiska wada soo saarka ee Krel Su waxa uu si cad u ahaa tusaalaha rabitaanka Riyaad in ay la dhisto dalka Turkigu diyaaradahaasi droniska ah, xitaa haddii Sacuudi Carabiya ay weli nidaamyo la mid ah ka heli karto Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka. Falanqayntu waxay ku doodaysaa in ay macno u samayn karto boqortooyada in ay noqoto wax soo saare diyaaradaha droniska ah, maadaama dalabkeeda hadda ee dalka Turkiga uu yahay inay la dhisto diyaaradaha Krel Su dalka Turkigu. Wadamada kale ee Bariga Dhexe sida Imaaraadku waxay muddo dheer ku howlanayd samayn awood militari oo gudaha ah oo aan ku tiirsanayn keliya difaaca dibadda. Imaatinka Imaaraadka ee Wing Loong ee Shiinaha iyo tusaale ahaan ah, waxay xustay falanqayntu, iyada oo Sacuudiga laga yaabo in ay leedahay ujeeddo la mid ah tan Imaaraadka ee soo iibsashada diyaaradaha droniska ee Turkiga. Imaaraadku, marka loo eego dalabaadka dalka Sacuudiga ee ah inay hesho diyaaradaha droniska ee Turkiga, ayaa u aragtaa in ay keeni doonto mugdi labada dal. Sacuudi Carabiya si ay u iibsato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska Turkiga waxay bayaan cad ka bixinaysaa Iiraan, taa oo muujinaysa heerka wada shaqaynta labada tartame ee weyn ee Iiraan iyo Turkiga ee Bariga Dhexe. Tusaale ahaan, horumarinta xiriirka warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa ka gudbaya kala duwanaanshaha dalalka gobolka, islamarkaasna ay noqon karto in Turkigu ay adeegsanayso in dalalka ay xifaaltamaan ay u dhoofiso hubkeeda si ay u noqoto dhoofiyo hub. Falanqayntu Stratfor waxay intaa ku dartay in boqortooyadu sidoo kale ay xasaasi u tahay horumarinta xidhiirka cusub ee ay la yeelato shirkadaha difaaca ee Turkiga oo ay weheliyaan Shiinaha, sababo la xidhiidha walaaca sii kordhaya ee ay ka qabto Maraykanka.